Lagaga helayo war hablihiinan maad dee baraha bulshada ka qabsataan. Baraha bulshada waa lagu wada jiraa, aniga igana ku jiraa, ceeb maaha, laakiin de inaad xadka ka baxdaa waa Somalilaannimaduna waxay ku jirtaa ixtiraamka inaad calankaaga, ciidaada iyo dadkaagaba. Waxa weeyaan laba kelmadood un baan doonaya inaan dadkaygu sheego. Labada kelmadood midi waxay tahay, sideedaba ibnu aadamku waxay wax ku yihiin ama ay heshiis ku yihiin waa ixtiraamka iyo kala dambeynta. Qof waliba inuu qofka kale ixtiraamaa waa muhiim. Somalilaannimaduna waxay ku jirtaa ixtiraamka inaad calankaaga, ciidaada iyo dadkaagaba ixtiraamto. Waxaad wax ku tahayna waa waxa weeyaan taa weeyaan. Waxa wax lala yaabo ah oo mucjiso ah, dhaqanaynaan lahaan jirin oon dhaqankeena ka mid ahayn, in maxay haydayeen lagu taageero dadka, lagu yidhaahdo maxay haydayeen halkaa kasii wad, si fiican baad maxay hayday hawshaadu u socotaa. Waxay ku tahay qiimo dhac bay ku tahay Somalilandarnimada, shaksinimada, reernimada iyo ciddaad kasoo jeedaba. Maalin walbana in dad ay maxay haydayeen weliba dumar reero dhan oo sheekh iyo shariif la caayaan, waxa weeyaan dhaqanaynaan lahaan jirin weeyaan. Baraha bulshada waxaa loo soo galaa dee inaad wax ku gudbiso, inaad fikirkaaga ku gudbiso, laakiin inaad maalin walba cid wax ka sheegto, reer wax ka sheegto, maantana ay gaadhay inaad qarankaagii wax ka sheegto iyo aqoonsigiisa. Anigu waxaan la hadlayaa maxay haydayeen hablaha. Aad baad xadka uga baxdeen, limitkiina waa dhaafteen. Hablahoo dhan lama hadlayo, waxaan la hadlayaa hablaha reerka Subeer Awal layidhaa. Dhalinyaro badan baa ii timid oo igu tidhi hablaha iyagii waddadaanu ka mari kari laanahay hadalkoodii. Nin maxay haydayeen dhalinyaro kuu yimid oo garta lagaga helayo war hablihiinan maad dee baraha bulshada ka qabsataan. Baraha bulshada waa lagu wada jiraa, aniga igana ku jiraa, ceeb maaha, laakiin de inaad xadka ka baxdaa waa ceeb. Anigu laakiin waxaan kasoo horjeedaa oon diidanahay oy Somaliland oo dhan kasoo horjeedaa magacan horta atunka oo maxay ahayde reerka Subeer Awal kasoo jeeda. Hablow, magacan atunka ku sidataan Subeer Awal waa laydin leeyahay, waa la idinla wadaagaa xumaantiisa iyo wanaagiisaba. Xumaantiisa wayna dhibaysaa mar walba, waa taagantihiin maalintii Ilaahay soo gadaba waa taagantihiin. Ama qof baa caayaysaan reerka ka mid a, ama heer waxaa gaadheen aad calankii iyo aqoonsigii Somaliland aada nacdal ku sheegteen. Cidina idinkama yeelayso. Wixii xadka ka baxana sharcigaa xidhaya. Adar dalkan waa nuu soo halganay, intaasoo dhibaa nuu soo marnay, sharcigiisa waxaan ku qasbanay inaanu ilaalino. Adigoo shalay dhashayna kaama yeelayno inaad sharciga ku tumato, ma fahanteed? Ood maalin walba wax walba aad ka hadasho, wax alliyaalo wixii qarankaa kusoo biira. War Subeer Walo, hablihiina qabsada dee, waa laydinka xishoonayaa, ibnaadanku idinka xishoonaya, annaga iyagan ka mid reer Subeer Walo idinka xishoonayna. Qabta hablihiina oo qaranka iyo ciidda iyo calanka midnaba waxba kama sheegi karaan. Maanta aqoonsi la helay, maanta aqoonsigii aynu intaasoo sano sugaynay la helay. Ma diintaynu bedelnay? Waa maya, diin maynaan bedelin. Waxaynu cilaaqaad la yeelanay dal Israa'iil laydhaa, ceebi kuma jirto, adduunkao dhan baa cilaaqaad laleh. Maanta waxaan filayay in rajada dhalinyarada gidaarada taagan ee wax soo baratay ay maxay haydayeen ay wax helaan. Taasi waa ta koobaad. Subeera Walow, hablihiina qabsada. Hadhow marka la xidho nimankan ordaye, xildhibaanada iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo wadaadada iyo musheekhda iyo caaqilada iyo salaadinta isku sheegaya, may qabsadaan markay hablahoodu caytamayaan? Way maanta usoo fadhiisanayaan. Qabsada hablihiina, khaatiyaan baa laga taagan yahay, khaatiyaan baanu ka taagannahay. Qabsada. Waxa weeyaan sharaftii iyo maxay haydayeen qiimihii reerku lahaaba waad naga qaadeen. Maalin walba way soo taagan yihiin. Midda labaad waxaan ku darayaa, waxaad ummaday ogaataa.
Sidaad hadba madaxdaada usii boorgarayso inuu qarankaagu noqonayo. Ciraynu dooranay, Ciro waxaynu u dooranay maxay haydayaan dee inuu qaranka hogaamiyo. Ciro dacallada lagu wada dhegan yahay, waxaa dacallada ku dhegan kii siyaasiga ahaa oo maalin walba la taagan waan kula soo halgamay, kii suldaanka ahaa, kii caaqilka ahaa, maxay haydaye, kii caadi isaga taageersanaa. Nin waliba wuxuu u taagan yahay, wuxuu la taagan yahay waxbaan ku gashaday wax yidhi. Okay, markii hore wuu nin walba wanaajiyey. Awal waxaa la odhan jiray hebel jaamacaddu ka soo baxay, waa heerkeenu gaadhnay, dee caaqilkiisa ama suldaankiisa ha loo doono. Miyaad aragteen? Bal u fiirsada inta maanta salaadiinta reer walba ka mida nin waliba wuxuu geeyey shaqada inankiisii, nin waliba wuxuu geeyey maxay haydayeen inanku adeerka u ahaa, nin waliba wuxuu geeyey inanku walaalkii dhalay, nin waliba wuxuu. Markaa haddii aad doonaysaan dowlad cadaaliya oo wax idiin qabata, xukuumadda toos ugu xidhnaado odayaashan iyo salaadiintan maxay xadkoodii ka baxay iyo salaadiintan xadkoodii ka baxay ee aan cidnaba u hayn abaal. Maaha iyagoo wada dhan, maaha iyagoo dhan, qaar wanaagsan baa ku jira siyaasiyiinta, qaar wanaagsan baa ku jira. Inaad ka hadhaan oo taageertaan calankaa la aqoonsaday iyo maanta madaxweynaha qaranka. Anigu wax danoo aan ka leeyahoon maanta gooni u doonayaa ma jirto, laakiin inuu qarankaygu jiro hagaago oo aqoonsigaas qaar kalena kusoo biiraan baan doonaya. Imika waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, dad baa waxay waa hantiilayaasha siyaasiyiinta. Nin baa laleeyahay ree hebel baa loo magacaabay, waxaa laleeyahay hebel baa soo magacowday oo hebel buu u xidhay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa hebelka siyaasigaa hebelka u xidhan adiga waxba kuuma qabanayo, hebelka suldaankaa hebelkuu keenayna adiga waxba kuuma qabanayo. Haddaad doonto 10 isku reeraba keeno, dad wax qabanaya ood baalalkaad ku duusho noqda oo wax garanaya oo cilmi leh oo ummadda maalintaad baxdo ayaa qas bilaabdaa, maalintaad baxdo qas baa bilaabmaa, hebel baa la eegayaa, hebel kalaa la eegayaa, raggan iyagay seeganaya. Marka waxa weeyaan nin siyaasiya oo maxay hayday mas-uula, ama xisbi ha haysto ama maxay hayday meel kaleba ha haystee ama magac ha lahaadee, nin u xidhan horta ummadda ka daa. Ummadda waxaad ka daysaa ninu xidhan oo laleeyahay hebel ha hebel baa soo magacowday, maxay hayday hebel baa meesha keenay, hebel kale hebel baa meesha keenay. Nin hebel keenay yuu u shaqayn karaa, yuu wax u qaban karaa? Adigay ummadda ku keentay, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkay ummaddu idin keentay oy idin dooratay. Annagu garabkiinaanu taagano, qarankaa la aqoonsaday baanu taaganahay. Ninka taabta qarankaa la aqoonsaday, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaadee, ha la xidho, idab ha yeesho, ummadda ha ku dhex jiro. Midda kale, qofku fikirkiisa wuu sheegi karaa, fikirkiisa waxbuu ka odhan karaa, laakiin fikirkaagu maaha inaad xadka ka baxdo. Inay idiin muuqato maaha qof la xidhay inuu idiin muuqdo iyo sidoo loo xidhay maaha, waa inuu idiin muuqdo qofkani waxaanuu samaynayaa, hadimadanuu geysanayaa maxay tahay. Berigii hore waxaan odhan jiray, maxay ahayde, xildhibaanadani khaatiyaan baanu ka taaganay, ilaahu naga soo dhowey. Markaad aragto kuwaysa soo sharaxay ee kule xildhibaan baanu doonaynaa inaan qarankan u noqono, waxaad soconaysaa kuwaagii hore iska sii jooga, kuwanaa la qaatayba. Marka hadalka waan idinku badiyey, laakiin calanka tawxiid kale la aqoonsaday cidda ka hor timaada, ama naagaada ama ninaade, jeelka ha lagu hubsado. Idab waa in la yeesho. Qofka bini aadamkii waa inuu ogaado xadkiisa iyo limitkiisa, waa inuu ogaado. Qarankan loogama baahna buuq, loogama baahna. Hablahan yaryare Subeer Awale, weliba Sacad Muuse soo taaganuun na ummadda ka qabta. War qabsada hablihiina. Dhalinyaradii baa hoganaysa oo ka xishoonaysa oo odhanaysa yaa waxaa naga qabtee. Hadhow marka la dilana yaan laysugu iman. Waaba ceebba inan 24 hours taagan. Sida dhalinyarada ha farxaan oo tiktokarada ha kasoo farxaan, laakiin badaha qaranka ha ka baxaan.
Ceeb iyo fadeexad weyn.